Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xus nabiyow, id waqti istasqaa Muusa, Nabi Muuse uu roob dalbay, liqowmihi, qoomkiisii u waraab dalbay. Faqulnaa, aan nidhi: idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa. Fanfajarad, waxaa ka burqaday, minhu, dhagixii xaggiisa, 12, 12 caynan, ilood. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, qoomkii la arkaba, mashrabahum, makaanu cabitaankoodii. Wa qulnaa, waxaan idhi: kuluu, cuna, oo washrabuu, caba, min risqillaahi, alla risqigiisa. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, ardada dhexeeda, mufsidiina xaalatiin. Cashirkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 60aad min suurati Albaqara. Munaasabadu waxaa weeye aayaddan aayadihii hore kala dhaxaysa. Aayaduhu weli waxay ka warramayaan nicamtii lagu kortirinayay reer Bani Israa'iil. Nicamtana waxay ka mid ahayd nicamta waaweyn ee Ilaahay reer Bani Israa'iil uu u nimceeyey, laguna dul aqrinayo. Waqtigii ay tiiha ku sugnaayeen ee 40kii sano ee tiiha ay galeen, aad bay u oomeen. Markaasaa waxay ku sigteen inay halaagsamaan. Deedna Nabi Muuse Ilaahay baryey inuu gargaaro. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse wuxuu u waxyooday: ushaada dhagax ku dhufo. Ushiina dhagaxiibuu ku dhuftay. Intii qabiil ay ahaayeen oo ilood baa ka soo burqaday. 12 qabiil bay ahaayeenoo 12 ilood oo waaweyn baa ka soo burqaday. Xaajadoodii iyo danahoodii sida ayay ku gaadheenay ku oonbaxeen. Wadkuruu, xusuusta, id waqti istasqaa, uu roob dalbay, uu waraab dalbay, Muusaa, Nabi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii iyo tolkiisii u roob dalbay ee u waraab dalbay. Faqulnaa, aan idhi: idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara. Waxaad xusuusataan reer Bani Israa'iil oo markuu Nabi Muuse qoomkiisa u dalbay biyaha iyagoo oomay tiihii dhexdiisa, een ku nidhi: ushaada dhagaxa ku dhufo. Fadaraba, wuu ku dhuftay. Halka jumladaasaa go-an. Fanfajarad, waxaa ka soo burqaday, minhu, dhagaxii, 12, 12 caynan, ilood. 12 ilood baa ka soo burqaday. Waa biqadri qabaa'il. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, qabiilkii la arkana, mashrabahum, meesha ay ka cabayaan. Qabiil walbana ishooda way yaqaanaan. Dhagaxu waxaa la yidhi afar gees buu lahaa, oo geeskii la arkaba dhagax weyn buu ahaa, afar geesle. Geeskii la arkaba saddex ilood oo waaweyn baa yaa ka soo burqaday. Marka qabiil walbana meesha uu ka cabayo uu garanayaa, lianlaa yatanaasacuu, si ayna ugu doodin. Mufasiriinta qayb ka mid ah waxay leeyihiin qabaaishani dad yaryar mayna ahayn. Qabaaisha qayb ka mid ahaa 50,000 muqaatil ee ka soo baxay, 50,000 oo dagaalyahan baa qabaaisha qayb ka mida intay tiradoodu la ekeeyaa ka soo baxaysa. Deedna qabiilkii intaa la ekaa ee reer Bani Israa'iil 12ka qabiil u sii kala baxay yaa haddana hal meel keliya ka wada cabahayay biyaha, oo qolo walba ay ishooda ka cabaysa. Wa qulnaa, waxaan idhi: kuluu, cunaa, washrabuu, caba, min risqillaahi, alla risqigiisa ka cuno, ka caba. Kolkaasaa waxaan idhi, buu Ilaahay yidhi, risqiga Ilaahay cuna, oo waa manigii iyo salwi, hilibkii bislaa iyo malabkii laga soo dejinaya dacaam ka dhig. Washrabuu, canab cabo oo sharaabkan wanaagsan ee Ilaahay idin siiyey idin min gayri kadin minkum walaa tacabin, isagoo wax dhiba iyo wax shaqo ood u gasheen una jirin, sharaabkaana ka caba. Bal huwa khaalisu incaam illaah. Cuntada iyo sharaabka aad haysataanba waa incaamka Ilaahay oo baraxla oo khaalise. Caba oo cuna. Walaa tacthaw, ha fasaadinina fil ardi, ardada, mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadina. Ardada Ilaahay ha fasaadininoo bianwaaci lbagyi waduqyaani, fasaad iyo dulmi ha la dhex soconina. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum, aad dhahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa dacaamin waaxidin, cunto keliya. Waxaa isdhex socda qabaa'ixdii ay samaynayeen iyo nicamtii Ilaahay u nimceeyey. Nimankii Ilaahay saa ugu nimceeyey ee iyagoo tiihaa iyo dhibkaa ku jira dacaam bisil oo cunto bisil oo min ashhar dacaam, cuntada midii loogu jeclaa oo hilib iyo malab ah iyo biyaha macaan la siiyey, iyagoo tiihii ku jiraan bay cabasho bilaabeen. Oo Nabi Muuse intay u yimaadeen baa waxay dhaheen: niyow, cuntadii waan ka noognay aan cunayni, hilibka iyo malabkan iyo waxaan intiina laga daayo, cunto kale Ilaahay hana siiyo, cunto kale Ilaahay noo bari hana siiyo. Wadkuruu, xusa buu Ilaahay yidhi, id waqti xusuusta qultum, aad dhahdeen, aabbayaalkiin baa yidhi weeye, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa dacaamin waaxidin, cunto keliya, nooc keliya.
Hilibkan iyo malabkan keliya nama anfacayo. Fadcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, yukhrij lanaa ha noo soo saaro, mimaa tunbitul ardu ardadu waxay dhaliseen. Rabbiga waxaad noo barisaa inuu nagu arsuqo cuntadan waxaan ahayn oo waxa dhulku uu soo bixiyo ee xubuubta iyo raashinka alaabta Ilaahay noo bari, oo min baqlihaa ardada khudaarteeda ah, wa qithaa'ihaa qajaarkeeda iyo qaraheeda, wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa bocorkeeda iyo wa basalihaa basasheeda. Bal wax Ilaahay ka dalbada qolo malab iyo hilib intii alaabtaa la siiyey iyo weliya maxaan ku dhahaa biyaha macaan, yaa waxay dhaheen Ilaahay intaad noo barida intuu naga bedelo waxaan aan haysan, wuxuu Ilaahay ha noo soo saaro dhulku waxuu soo bixiye khudaarta ah oo qaraha ah oo toonta ah oo basasha ah oo bocorka ah, taasaan Ilaahay ka rabnaa, midda Allah hana siiyo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, atastabdiluuna, aad ba u inkiray, istifaamku waa inkaari. Atastabdiluuna miyaad ku bedel qaadanaysaan alladii midkii huwa isagu adnaa hooseeyey biladii kii huwa isagu khayrun khayrka badnaa? War ma kii hooseeyey yaad midkii khayrka badnaa ee wanaagsanaa ku bedelanaysaan? Oo Ilaahay oo dacaam nafiis ah oo qaali ah idin siiyey miyaad kaga bedel qaadanaysaan ood codsanaysaan cuntada adnaha ee hooseysa ee khasiiska ah? Ma saasaad rabtaan? Oo haddaa toon iyo basal iyo yaad hilib iyo malab ku bedelanaysaa? Ilaan waa saase, hilibkii iyo malabkii miyaad hadda toon iyo basal iyo hana loogu bedelaa aada leedihi? Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi, atastabdiluuna miyaad ku bedel qaadanaysaan biladii shaygii huwa isagu adnaa hooseeyey alladii kii huwa isagu khayrun miyaad ku bedel qaadanaysaan? Ihbiduu hoobta Misran, magaalo ku hoobtoo dega, fa ina lakum waxaa idiin sugan maa sa'altum waxaad weydiisateen. Dad aada u damac hooseeyaad tihiine dega marka oo magaalo magaalooyinka kamida dega, waxa aad sheegateen aad rabtaan waxaasaa la idin siini, wixii wanaagsanaana waa laidinka koryeeli. Waa sidaa macna ihbiduu Misran fa ina lakum maa sa'altum. Dega magaalooyinka waa yahay, waxaad su-aalateen baa la idin siinayaa, wixii Ilaahay weynaa idin siiyeen waa laidinka koryeeli. Waduribad waxaa la kor yeelay calayhim korkooda waxaa la duldhigay adillatu dulli iyo walmaskanatu, dulli iyo khizi yaa la kor yeelay. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu baraarujiyey fasaadkii iyo dalaalkii ay ku jireen wixii ka dhacay. Waduribad waxaa la kor yeelay calayhim korkooda adillatu dulli iyo waxaa la laazimiya walmaskanatu faqri, dulli iyo hawaan iyo khizyi abadiya oo weligood adduunyada intay nool yihiin faaruqayn. Hadda waqtigii ay joogaan dulligii unbay ku jireen. In meel alla meeshay deganaa xitaa dhulka waxay leeyihin waa nala haystaa, waa nala barakicinaya, iyagii oo wax barakicinaya oo iyagii dhul xoog ku degan yaa waxay leeyihiin meel alle hadda dad baaban aqoonsanay inay degan yihiin dhulkaaba oo khariiradaba inay ka tirsan yihiin adduunkaba loomaba aqoonsanaba. Ileen dulligii iyo maskanadii Ilaahay uu duldhigaybaa weligoodii iyo Allahood kor saaran. Wabaa-u waxay la noqdeen biqadabin cadho min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaa. Waxay la gadoomeen cadho Ilaahay xaggiisa ka timid, cadho daran oo weligoodii iyo Allahood kor saaranna way jirtaa. Daalika wuxuu ku sugnaaday ihaanada iyo dulliga iyo cadhadaas wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka gaalooba biaayaatillaahi aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna weynaynayaan annabiyiina ambiyadana bikayri lxaqi xaq keyrkii. Daalika cisyaanku wuxuu ku sugnaaday ciqaabtaasi bimaa casow cisyaankoodii sababkii iyo wa kaanuu ahaanta ahaan yactaduuna kuwa xadgudba. Ilahay wuxuu yihi waxaa ku dhacay ee dulliga iyo cadhadii waa gaalowga ay ka gaaloobeen aayadaha Ilaahay iyo laynta ambiyada ay bikayri xaqin ku laayeen. Aad buu dulmigooda u badnaa aayadaha Ilaahay ay ka gaaloobeen istikbaar iyo jaxdi daraaddii iyo rusushii ay laayeen baa dulmi ugu filan ee ay ku leynayeen xadgudub bikayrilxaqi bay rususha ku leynayeen. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Waxay ku muteen cisyaankii iyo duqyaankii iyo madax adaygii axkaamta Ilaahay ay ku madax adaygeen. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, wanasaara kiristaanka iyo wasaabi'iina kuwa baydhay, manduulkii aamana rumeeyey oo minhum iyaga kamida billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, wa camila saalixan camal wanaagsanna fala, falahum waxaa u sugan ajruhum ajrigoodii cinda rabbihim rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaan, walaa hum ayna ahan yaxzanuuna kuwa murugay. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu u yeedhay asxaaba almilal wanixal, dadkii diimaha u saaxiibka ahaa, almu'miniin walyahuud wanasaara wasaabi'iin, afar qolo Oo qolo walba waxuun ay haysato diin ah, yaa waxaa loogu yeedhay ila aliimaani asaadiq wa ikhlaasi alcamal, iimaan dhab ah oo run aha iyo camalkii oo Ilaahay loo gooni yeelo. Siiqatulkhabar ba ha ku soo arooreen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumey oo atbaacu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga kuwa raacay weeye mu'miniinta, waaladiina haaduu kuwa yahuudoobay ee nabiyullaahi Muuse inay raacsanaayeen sheegay, waanasaara kiristaanka waa atbaacu Ciisa, dadka sheeganaya markaa inay diintii Nabi Ciise tahay ay haystaan ay raaceen, iyo wasaabi'iina kuwa baydha. Qoladani qolo waxay ahaayeen ka baydhay yahuud iyo nasaare oo malaa'igta caabuday, kolkii horena kutubtaa dadkii raacsanaa bay ahaayeen. Man duulkii aamana rumeeyey billaahi ilaahiyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, wa camila saalixan camal wanaagsan fala. Dadka qaybaha ka mid ah dhowrata qaybaha dawaa'ifta iyo dadkaa kutubaha haystay dadkii kamida ee rumeeya camal saalixana la yimaada, falahum ajruhum cinda rabbihim. Marka dadka kale way ka duwan yihiinoo dadkani hadday hore iyagoo kitaab u soo haystay haddana ay rumeeyaan oo iimaan dhaba ay la yimaadaan, camal saalixana ay ku daraan, ajrigoodu wuu weyn yahay oo yu'towna ajrahu maratayni, qolada Ilaahay yidhi wey, ajrigoodii laba jeer baa la siinaya. Falahum waxaa u sugan ajruhum, ajrigoodii baa u sugan cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Lahum hawaabuhum cinda Allaahi, waa hawaabkoodii oo mithqaala daratin una ka nuqsaamayn. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda maa, walaa hum ma ayna ahan yaxzanuuna kuwa murgaya. Dadka mu'miniintii ee anwaacdaa kala duwan ka yimid wax cabsi oo aakhira ay ka baqayaan ma jiro, wax ay ka murgayaan oo ka tegayna ma jiro weeyaan. Waid waqti sheeg akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiinni, wa rafacnaa aan kor yeellay fowqakum korkiinna aduura buurtii, wa qulnaa aan nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin dadaal ku qaata, wadkuruu xusana maa fiihi wax dhexdiisa lacallakum tattaquun. Haddaba markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamtaa waaweyn ee jaliilada een soo marray u nimceeye uu sheegay, yaa wuxuu Rabbi dabagelinayaa bibayaani maa xalla bihim min niqam, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ku dhacday jazaa'a kufrihim wa cisyaanihim, isagoo laga abaalinaya gaalnimadoodii iyo cisyaankoodii iyo watamarudihim calaa awaamir illaah, awaamirtii Ilaahay ay ku madax adeygeen. Nicamtii ilan way ka gaaloobeen, ballankiina way buriyeen, sabtidii ha xadgudbina la yidhina way xadgudbeen. Markaasuu Ilaahay doofaarra iyo daanyeera yuu u nasakhay, oo haakadaa sha'nu kullu ummatin cadad, ummad kasta oo duqyaanto oo xadgudubto rusushii loo soo diray caasidana waa sidaa un. Ilaahay wuxuu uhi wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilow id waqtigii akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiina, ballan mu'akad ah oo la adkeeyey kolkii laydinka qaaday. Ballanka waxaa lagaga qaaday cala alcamali bimaa fi tawraati, inay ku camalfalayaan Towraad waxa ku sugan, inay ku camalfalay baa ballankaa lagaga qaaday. Wa rafacnaa waan kor yeelayna fowqakum korkiinna aduura buurtii. Maxaad u malaysay bilaash inay ku qaateen kitaabkii Towraad ahaa markii la soo dejiye Nabi Muuse loo soo dejiyey, yaa reer bani Israa'iil buu isugu yeedhay. Wuxuu yihi kitaabkan kadaataa la ii soo dhiibay, ilaan waa ku ka maqnaa kitaabkii, waakee qaatoo ku camalfala. Ma qaadanaynay dheheen, annagu kuna camalfali mayno. Marka kitaabkuna aad buu cuslaabaa layidhi, oo waxaa culaysyo fara badan iyo takaaliif shaaqa oo aad u culus yaa kitaabka ku sugnayd oo ku jirtay. Annagu waxaan la iman karra maaha, mana qaadanayno, kuna camalfali mayna bay dheheen. Marka buur weyn oo farsakh fii farsakh ah unbaa intii la rujiyey yaa la kor dhigay baa layidhi. Qaata, haddaydan qaadaninna buurtan unbaa la sii dayay. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun. Qoladu qolo baas bay ahaayeen, qolo madax adaygoodu caadi yahay ma ahayn. Buur idil Ilaahay intuu rujiyey oo la kor dhigay baa wuxuu yidhi qaata, ma qaadanaysaan oo ma ku camalfalaysaan oo dadaal ma ku qaadanaysaan? Haa, Ilaahayow, Ilaahw naga kor qaad bay dheheen. Waxaa la yidhi way sujuudeen iyagoo dhinacna iskaga fiirinaya buurta, dhinacna wejiga dhulka ka dhigaaya. Saasay ballanka ku qaadeen, oo ballanku waa mid qahri ay ku qaadeen buu ahaa. Wa rafacnaa waan kor yeelnay fawqakum korkiinna aduura buurtii baan kor yeelnay. Wa qulnaa waxaan nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin dadaal ku qaata, yacni icmaluu bimaa fi tawraati, Towraad waxaa ku sugan ku camalfala bijiddin wa casiima, go'aan iyo dadaal idinkoo ku qaadanay. Wadkuruu xusa oo ilaaliya maa fiihi waxa ku dhex sugan Towraad, waxa ku dhex sugan ilaaliya oo ha halmaamina oo ha ka qafloomina, lacallakum tattaquuna, inaad dhowrsataan ayaad mudantihiin oo halaag aad ka dhowrsataan adduunye iyo aakhiraba.
Uma tawallaytum, intaa dabadeed waad jeedsateen, min bacdi daalika, ballankii dabadii. Falowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduuna jirin, calaykum korkiina uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisu, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa hoogay. In yar dabadeedba ballankii waa kaad buriseen buu Ilaahay. Uma tawallaytum min bacdi daalik, intaa dabadeed ballankii intaad qaadateen dabadeed waad jeedsateen. Dee kolkaa in la idin wada rogay ba ahayde. Falowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatu, haddii uuna jirin fadliga Ilaahay uu korkiina ku tafadulay ee towbadii uu idinka aqbalay, waraxmatuhu, naxariistiisu haddayna jirin uu idinku naxariistay, bilcafwi can izalla, dunuubta cafiguu idinka cafiyey, fadliga iyo naxariista Ilaahay baad ku badbaadeene, haddayna taasi jirin lakuntum min alkhaasiriin, waxaad ahaan lahaydeen kuwa halaagsamay ee hoogay. Walaqad calimtum, wallaahi bay dhaari tahay, laqad calimtum, waad ogtihiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay, minkum idinka iyagoo idan ka mida, fi sabti, maalinta sabtidaa dhexdeeda, faqulnaa aanu nidhi lahum iyaga kuunu ahaada qiradatan, daanyeero oo khaasi'iina hoogay. Waxaad ogtihiin oo kale ood kitaabtiina ku haysaan qoladii xadgudubtay maalin sabti ah, ha ugaadhsanina layidhi. Qolo macnaha meel qaryo waxay deganaayeen, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna. Waa ka Ilaahay ee Suurat Alacraaf xaggeeda dambaa lagaga warramaya, meel badda jiinkeeda ay deganaayeen. Marka maalintii ciiddooda ayd sabtiday ahayde moogtahay, maalintaan ba la yidhaha ugaadhsanina, maalmaha kaloo dhan iska ugaadhsada. Waa qoom la imtixaanoo la ibtilayni, maalin alla maalinka sabtidaa unbu malayga oo dhan iyo wixii la ugaadhsan lahaa banaanka iman. Lixda maalmoodee kale oon wax madaxa soo taagi ba la arki maayo. Lixdii maalmoodee kale waxba waayena ka samreen. Halkii maalinii la yidhi xaaraan baydan ka tahay ha ugaadhsanna, bahalkii banaanku wada imanaya. Marka khayaanay la yimaadeenoo intay kaliya jeexjeexeen yaa waxay dhaheen maalinta sabtida markuu soo gala xagga hoose aan ka xidhanno, ilaahay baa la khiyaami karaa, oo deedna maalmaha kale oo aan kala soo dhex baxno, kolkuu sabtida soo galo intaan xaggii badda hoose ka xidhno isagoo ku jira aan halkaa kala soo baxno. Qoom qayb saasay yeeshay, qaybna weynahiyo war waxaan iska daaya bay tiri waa xaaraame, qaybna shib bay ka tiri. Saddexda qoloba waxaa ku dhacay insha Allahu tacaala Suuratulacraaf baan ku gaari doonaa. Hal qole Ilaahay wuu ka hadlay oo inay la halaagay oo daanyar laga dhigu ka hadlay. Qole inay badbaadeenna waa ka hadlay, waa qoladii tiri war waxaan dulmigan iyo waxaan ka hadha. Qoladii ka aamusta ee iyagu aanu u dhihinna waa laysku haystaa culimmadu, war qolada halaagsamay bay raaceen iyo oo munkarkiibay ka aamuseen iyo war mayna raaceenoo qolada way uun ka aamuseen way badbaadeenba waali. Munkarka haddii laga aamuso waa khatare ogow. Munkarka dhacaya adoo arkaya haddaad ka aamusto khatartiisu qabaa. Qoladii lagamaba hadlinba, wax ku dhacayba Ilaahay kama hadlin. Labadii qole kale midna ugaadhsaday midna ka hadlay ee iyagu diiday mooyeen, qoladaa warkooda lama hayo. Ma arkaysaa? Walaqad calimtum, waad ogtihiin buu Ilaahay yidhi, aladiina kuwa ictadow xadgudbay fi sabti, maalintii sabtida ay dhexdeeda. Maxay ku xadgudbeen? Istaaduu yowma sabti wey, maalin sabti ay ugaadhsadeen. Faqulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga kuunu ahaada qiradatan, daanyeero khaasi'iina hoogay, daanyeero dulloobay noqdabaa nidhi buu Ilaahay yidhi. Marka amarkan waxaa looga jeedaa un macna lihaana wataxqiir oo amru taskiir ba la yidhaahdaayo, daanyeeraa laga ahaysiiyey un intay la amray war daanyeera, iyaga intii lala hadlay daanyeera noqda lama dhihin, oo Ilaahay intuu la hadlay daanyeera noqda lama dhihine, iraadadii Ilaahay unbaa waxay ku tacalluqday in bini-aadnimadii intii laga bedelo daanyeera loo bedelo ba iraadada Ilahay ku tacalluqday. Fajacalnaahaa waxaan ka yeelay cuquubadaa iyo dhibkii dhacay nakaalan, cuquubo iyo wax lagu cibro qaato, limaa beyna yadayhaa horteeda wixii ahaaday iyo wamaa khalfahaa gadaasheeda wixii ahaaday, wa mawcidatan waana ayaan uga yeelay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqay. Fajacalnahaa maskhada iyo doorinta dadkaa la dooriye la bedelay waxaan ka dhignay buu Ilaahay leeyahay nakaalan, cuquubo zaajira, limaa bayna yadayhaa wamaa khalfaha. Waxaa weeye ummadaha dabadood iman doona wax ay ku cibro qaataan iyo intii daalacanaysa ee horteeda joogtayba, kuwii hortood ay arkay waxaa dhacay iyo ummadaha ka dambeeya iman doonaba wax ay ku cibro qaataan baan ka yeelay buu Ilaahay. Wa mawcidatan lilmuttaqiina, dadka mutaqiinta ahana waxay ku waantoobaan waa addoon kastoo saalix ahee oo Ilaahay ka baqayo wuxuu ku wana qaataan ka dhignay. Wadkur xusuusta, wadkuruu xusuusta, id waqti qaala Muusa, Nabi Muuse uu u yidhi liqowmihi qoomkiisii, in Allaha Ilaahay yaamurukum wuxuu idan farayaa an tadbaxuu inaad gowrataan baqaratan neef lo'a inaad gowracdaan. Qaaluu waxay dhaheen atattakhiduna miyaad naga yeelanaysaa husu-an, jees jees iyo ciyaar miyaad naga dhigaysaa Muuse ood nagu ciyaari?
Qaala wuxuu yihi acuudu billaah, Ilaahay baan ka magangeli, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin. Qisadani waa qisaday suuradduba kula magac baxday, Suuratulbaqara suuradda la yidhaah. Qiso cajaa'ib oo aada u cajaa'ib badan weeyaan. Ibnu Abi Xaatim Cabidata Salmaani wuxuu ka wariyey, kaana rajulun min bani Israa'iila caqiiman buuri, nin reer Bani Israa'iila wuxuu ahaa nin mandhalaysoo laa yuuladu lahu, aan loo dhali jirin. Wa kaana lahu maalun katiiru, xoolo fara badaanna wuu lahaa. Wa kaana bnu akhiihi waarihahu, waxaa dhexlahay ninay ilma adeer yihiin. Faqatalahu uma ixtamalahu leylan fawadacahu calaa baabi rajulin minhu. Nin bay ilma adeer la ahaayeenoo maadaama ninkani uunan wax u dhalay uunan jirin, ninkaasaa dhexlay. Marka wuu koran waaye, wuu dhiman waayey. Markaasaa wuxuu yihi, war ninkan intaad disho ood qariso, aayar xoolihiisa iyo waxaad adun baa joogo dhaxli, xoolihiisa maa dhaxash. Waa aafo hade, waxbuu Ilaahay meesha ka wadaa. Ninkiibuu dilay, wuu xambaaray, qolo kale oo tuulo kale meel deganeed unbuu nin albaabkeed dhigay. Markii waa bariistay buu wax ninkii dayday iska dhigayoo meydkii ninkii ilma adeerkan halkanaan ku arkay, idinkaa dilay, balaayaa dhic haddaa ninkii dhiiggiisii la isiin. War annagu ninka maanaa dilina, isagoo meydo meesha yaalla umbaan aragnay. Xal waxaa la yidhaha laysu hubgurto, labadii reer yaa isu hubgurto, nin walba wuxuu qalab helahay yaa laysu soo gurtay. Niman odayaal ah oo xukama ah oo caqli badnaaba waxay dhaheen, war rasuulka Ilaahay baaba joogo, Nabi Muuse jooge, intaynu islayn lahayn isku dhiman lahayn aan Nabi Muuse u tagno oo dhibkaasaa jiree, bal arrintan xalkeeda keen aan dhahno. Nabi Muuse loo yimid marka. Nabi Muuse markay u yimaadeen, ninkaasaa isagoo meyda halkaa lagu arkay. Qola waxay leeyihiin idinkaa naga dilay, qolada kale maanaan dilin bay leeyihiin. Hada si un maxaan samaynaa? Neef lo gowraca un buuri. Kolkaasaa de waa nimanku nimanka madax adeygooda loogaaye, maad nagu ciyaari bay dheheen. Ninka yaa dilay baan ku nihi, neef lo gowraca waa maxay? Annagu nin la dilay in naloo caddeeyo ruuxii dilay baanu doonaynay oo ree hebel iyo hebel baa dilay la dhehee, neef lo gowrac Muuse maa maxay dheheen? Ciyaar baa waaba nagu ciyaaraysaa. Kolka waxaa la yidhi hadday marka koowaadba ay aayar neef lo-a un iska gowrici lahaayeen, kolkuu Ilaahay yidhi, ila Ilaahay unbaa Nabi Muuse amre. Kolkii Nabi Muuse Ilaahay u amree neef lo ha gowracaa la yidhi, neefka lo ee ugu sokeeyoon hadday gowrici lahaayeen xaajadoo dhanba way sakhirmi lahayd oo sidaasuu warku ku dhammaan lahaa. Maynan gowricine, dabameeraysi bay bilaabeen. Kolkay dheheen maa nagu ciyaari, war kuma ciyaaraya, anuu Ilaahay baan ka magangeli buuri, dadka jaahiliinta ee dadka ku ciyaare ku jeesjeesa inaan ka mid noqdo, rasuul baabana Ilaahay baan ka magangeli. Markaasay soo noqdeen waxay dheheen neefka lo'dii waa noocee, marka noo sheeg noocuu yahay, may neefun iska soo qabtaan. Mid weyninoo gabowdayna ma ah, mid yara mee, waa mid u dhaxaysa isna kaga jawaab. Laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna daalika buuri. Sac duqoobayna ma aha, mid yar oo maxaan ku dhahaa yar oo dhallinyarana ma ahe oo weli uunan kolkaa dib u boodin, waa mid u dhaxaysa. Ee fafcalu maa tu'maruuna, waxa la idan farayo Ilaahay idan amrayo waxaa yeela. Kolkaa neef uun dhexdhexaad amayna haddana u kicine, intay dib u soo noqdeen bay dheheen midabkeedu waa maxay? Waa qoom la imtixaanahay. Innaha safraau faaqicun lownuhaa, waa mid jaalla ah, midabkeedu weliba aad safre uu yahay oo tasuru naadiriina, dadka eega ee arkana aada u farax gelinayso cajaa'ib. Kolkaasa haddana dib intay u soo noqdeen baa waxay yidhaahdeen, warniyo lo'day way nagaga iska darmatay oo way isu ekaatee, bal noogu noqo oo neefku neef noocee awey. Kolkaasu haddana dib markaasaa waxay raaciyeen, wa innaa inshaa Allahu lamuhtaduun, Ilaahay haddii uu doono waanu ku hanuunaynaa, waan raadinaynaa, noo sheeg. Laa daluulun tuhiiru lxarha walaa tasqi lxarha musallamatun laa shiyata fiiha buu u jawaabay. Waa neef lo-ah oo midda beeraha qoda aan ahayn, beeraha waraabisa aan ahayn, wax bar ah oo calaamo oo jidhkeedu waa isku wada midab oo midabkii safrada jaallada ah wey, wax midab kale ana male. Kolkaasay dayday wareegeysi bay bilaabeen neef noocii ah, ilaa neefku waa neef la adkeeyey. Man shadada shudida la yidhi, ninkii wax ad adkeeyey isna waa lagu ad adkeeyaa. Oo xadiidka hadda Ibnu Abi Xaatim uu soo saarayey yaa wuxuu leeyahay intay ad adkeeyeen yuu Ilaahay iyagiina ku ad adkeeyey. Marka say u raadinayeen waxay ka ag heleen wiil agoon ah oo hooyadii keliya markaa ay nooshahay, oo hooyadiina baari u ahaa, Oo sacaa keli ale. Markaasaa waxay dhaheen saca naga gad. Ibtida haddana ku noqotay, waa idan ka gadee, laakiin maqaarkeeda oo dahaba umaa idan kaga gadi, wax kaloo qiimo oo saca sac kalena laguma hayo meesha ogow, wax sacoo noocii ah adduunkaba laguma hayo, halkaa sac baa la helay. Marka waxaan un idanka siin buuri maqaarkeeda, kolkii laga bixiyo maqaarka oo dahab ah unbaa idanka siin. Meel kaloo maraanna male, waa inay saasun ku gataan. In fara badanoo mufasiriinta kamid waxay soo qaadaan wiil yaroo cajaa'ib u ahaa, aabihii isagoo yar buu dhintay. Neefka marka isagoo yar oo yuu kolkuu aabihii dhimanayay buu meel xidha geliye oo duurjoog bay iska ahayd baa layidhi. Hooyadiibuu markuu yar rooraaday cunug yuu u khidmayn jiray, u adeegi jiray habeenka, inuu maxaanku dhahaaye salaad tukado iyo inuu hooyadii un u baarinimo falo oo u khidmeeyo ahaa baa layidhi. Maalinkiina wuu soo xaabayn jirayo, ina xaabadu soo guro intuu galo iyo ina sadaqaysan jiray, ina uu reerka wuxuu u qaban jiray wuxuu isagu cunay iyo wuxuu hooyadiisiiba. Wiil saasa u baari u ahaa. Markaa neefkaasa halkaa kuu joogo oo aabbaha halkaa uu kugu dardaarmay, soo kaxaysay ku tiri. Waxay sheegaan in fara badanoo mufasiriinta inay malag intuu u yimid wiilka uu ku yidhi iga gad neefkan, isagoo la imtixaanayo intayna qisadani dhicinba ka hor. Markaasaa malaggu ruux buu isugu sawiray, imisaan kaaga gadaabu, 3 diinaar igaga gad buuri. Hooyaday baan la soo tashanay, haddii hooyaday raalli ka noqotay intaasaan kaagaga gadi buuri. Wuu u yimid oo wuxuu yihi nin baa saa yidhi, kacoo kaga soo gad bay tiri. Wuu u yimid oo wuxuu yihi igaga gad saddexdii, maye lix aan kaaga dhigo, lix igaga gad buuri. Wuxuu rabaa un hooyadii inuu garab mariyo, inaan hooyaday ku noqdo ay lixdaa hadday kaga gadi dhahdo umaan kaagaga gadi buuri lixdii. Warxba hooyada ha ku noqone, 12 maan kaaga dhigi, 12 diinaar yaan kaaga dhigi, 12 diinaar igaga gad buu yidhi. Maya, inaan la soo tashado mooye, 12 diinaar intii hooyada i tiri un haddaad iga siinay horena iga sii, haddii kale inaan la soo tashado mooye waxba ku dari maayo. Maxaad u malay ruux zamanka joogo oo in loogu daray hooyadii iyo aabihii hadda intay la soo dardaarmaan ay dhahaan maxaan ku dhahay dibiga Jigjiga inoo geeyo 20,000 inoo soo sii, waxna ha ku darin waxna ha ka jarin, oo dibigii la yidhaahdo 30,000 baa lagaa sii, muxuu dhihi lahaa? 30,000 intuu siiyo bal horta tobanka dhinac marin lahaa iyada, 20-ka baa la isugu iman lahaa. Kolkaa miyaa maqaar la gaari? Bal hadda dhowr qaabku Ilaahay qisadan uga warrama. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusa, nabi Muuse uu yidhi liqowmihi qoomkiisa, in Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idan amraya an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan. Marka aayadaha ta'khiir iyo taqdiim baa ku jira. Halkii bilowgii hore ee nin baad iska disheen oo markaasaad isku riixriixdeen oo markaasaad nabiga u timaadeen, xagga dambey jirtaa. Waid qataltum nafsan fadaara'tum, waqtigii naf intaad disheen aada isku tuurtuurteen, wallaahu mukhriju maa kuntum taktumuuna, waxaad qarinaysaana Ilaahay isagaa soo saaraya. Xagga dambu yuu bilowgii jiraa. Kolkay arrintaasi dhacdaad nabi Muuse u timaadeen, nabi Muuse warkuu yidhi baa marka iyo qisadu hadda ka bilaabatay. Xagga dambena waad ku gaari doontaa qaybta kale. Waid waqti sheekh qaala Muuse uu yidhi liqowmihi in Allaha Ilaahay yaamurukum wuxuu idan amri an tadbaxuu baqarata, neef laa inaad gowracdaan. Qaaluu waxay dhaheen atattakhidunaa miyaad naga yeelan huzu'an jees jees, jawaabtan xun eed noogu jawaabtay miyaad nagu jees jeesi baa dheh. Qaala wuxuu yihi acuudu billaah, Ilaahay baan ka magangeli, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, dadka jaahiliinta dad ruux jaahila unbaa jees jeesa. Haddaad aragto ruux ruux ku jees jeesi waa ruux jaahile, anuu jaahiliinta ka mid ma, Ilaahay baan ka magangeli. Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya neefkaa lo'dii waxay tahay. Iyo bal Rabbiga intaad noo barida neefkaa lo'dii waxa uu yahay tilmaantiisa Ilaahay ha noo sheego. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefkaa lo'dii baqaratun neef lo'a weeye, laa faaridun mid gabowday aan ahayn, walaa bikrun mid yarna aan ahayn, cawaanun mid u dhaxaysa weeye, bayna daalika labadaa jo mid weyn oo gabowdayna maa mid yara mee way u dhaxaysaa. Ee fafcaluu fala maa tu'maruun, waxaa la idin amraya fala, tacanudka iska daayo, ha ad adkaynina, Ilaahay una idinku ad adkaynin. Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya maa lownuhaa midabkeedu wuxuu yahay. Intay kusoo noqdeen bay dhaheen Ilaahay noo bari neefkii lo ahaa midabkeedu wuxuu yahay, Ilaahay ha noo sheega, ma mid cadba, ma mid madooba, ma mid guduudanba, ma jaalla, waa noocee? Qaala nabi Muuse wuxuu yihi innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay Inahaa iyadu baqaratu neef lo aweeye, safraa oo jaallo oo faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeedu, tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa eegay. Qaaluu waxay dhaheen: udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya waxay tahay. Rabbigaa bal noo bari, neefkii da'diisii iyo xagga midabkiisii waad noo sheegtaye, bal haddana waxoogaa ha noo sii caddeeye, Ilaahay noo bari. Ina albaqara lo'diibaa tashaabaha iskaga darmatay calaynaa korkanaga, lo'diibaa nagaga iska darmatay, ma garanayno neefka gowraca nala leeyahay. Wa inaa anaguna inshaa Allahu Ilaahay hadduu doono lamuhtaduuna waan hanuunaynaa. Walow lam yaquuluu dalika lam yahtaduu ilayha abadan buu rasuulku yidhi. Haddaynan hadalkaa dhihin wa inaa insha Allahu lamuhtaduuna, weligoodba mayna heleen buui. Ee kolkay mashiicada Ilaahay ay ku soo noqdeen ee dheheen Ilaahay hadduu doono waan hanuunayna, yaa loo caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratu neef loo aweeye, laa daluulu mid dulaysan ma aha oo loo duleeyey dhulka inay qodo, oo tufiiru qodaysa al arda dhulka, walaa tasqi lxarfa beerta mid waraabina ma aha. Neef layliyan oo musakhara ah oo dhulka qoda ama waraabisa oo biyaha lagu soo jiido ma aha. Musallamatun waana mid la nabadgeliyey, yacni saliimatun min alcaybi wey, wax ceeb ah oo neefkaasi uu leeyahay ma jiro. Laashiyata wax bar ina fiihaa dhexdeeda maaha, bar midabka ay tahay ee safrada ah midab ka duwan ma ee dhammaan waa wada jaallo. Qaaluu waxay dhaheen: alaana hadda unbaad ji'ta la timid bilxaq, hadda unbaad xaqii la timid bay maanta wax noogu caddaysa. Yacnihi waxaa weeye bayantaha lana bayaanan shaafiyan, si caad baad hadda noogu sheegtayoo wax qarsooni ayna ku jirin, haddaan raadinaynaa. Marka de way dooneenoo way soo heleen. Fadabaxuuha way gowraceen buu Ilaahay yidhi. Wamaa kaaduu mayna sigin yafcaluuna inay falaan. Way gowraceenoo way heleen, laakiin maxaa ka qabsaday buu Ilaahay yidhi? Wamaa kaaduu mayna sigin yafcaluuna inay falaanba mayna sigin oy gowracaan. Waa liqalaa'i tamanihaa baa lihi, tamanteeda qaalinimo xataa ay ku gaadhay inay ka kala tagaanba yay ku sigteen. Waid waqti sheeg oo xusuusta qataltum aad disheen nafsan naf ayaad disheen, fadaara'tum waad isku tuurtuurteen fiihaa nafta dhexdeeda, adaa dilay iyo adaa dilay. Wallaahu Ilaahayna mukhrijun wuxuu soo bixinayaa maa kuntum waxaad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Waa bilowgii qisadii soo maaragtid. Waxaad xustaan ood sheegtaan kolkii aad naf disheen, aad ruux iska disheen, deedna aad dhexdiinna ku doodeen oo isku riixriixdeen, Ilaahayna uu muujiyey waxa aydun qarinaysaan. Faqulnaa deedna waxaanu nidhi idribuuhu ku dhufta meydka bibacdihaa neefkan ariga, neefkan qaybtii ku dhufta ee lo'da ah. Kadaalika saa unbuu yuxyi llaahu Ilaahay u noolaynaya almowtaa kuwa dhintay, wa yuriikum uu idan aragsiinaya aayaatihi aayadihiisa, lacallakum tacqiluun inaad wax fahantaan. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaanu nidhi horta neefkii hala gowraco, neefka hilibkiisa qayb ka mida ku dhufta meydkii. Way sameeyeen marka, carabkay ku dhufteen oo carab intay ka galeen bay ku dhufteen meydkii iyo dabadii bay ku dhufteen. Wax la yidhaahdaba neefkii qayb kamida Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaanu nidhi neefka qayb kamida ku dhufta meydka. Way ku dhufteen. Kolkaasbuu soo fadhiistay. Waryaa ku dilay? Ninkaa hebel hebel adeerkii ay dilay unbuuri. Bal meesha fadeexada ka dhacday dhowr intay leegtahay, aayarbu haddana iska dhintay. Ee maqsuudka la rabay intaa mu ah ninka cibrigiisiibaa dhammaaday, ma inuu sii noolaan baad u malay. Wixii maqsuudka ah wuxuu ahaa ummaddan isku jabaysa in loo caddeeyo ninkan wixii dilay, waana loo caddeeyey oo Ilaahay baaba u caddeeyey oo dariiqii loo soo maray wakaa. Markaasaa laga xirmaaniyey, waxaa laga xirmaaniyey dhaxalkiisa. Kolkii hore wuxuu u dilay moogta wuu dedejisanayey. Qaaciido weyn oo halka waxaa ku jirta qoomkaa reer Bani Israa'iil waxa ay sameeyeen sidii waaga looga xirmaaniyey dib dambe ruux ruux uu dhaxli lahaa dilay dhaxalkiisa looma siin. Kas hadduu dilay xitaa hadduu kama u dilay. Man istacjala shay-an qabla awaani cuuqiba bixirmaanihi baaba la yidhaha. Qaacidadaa weyn, ninkii ku degdega shay isagoo waqtigiisii uuna gaadhin waxaa lagu ciqaabaa in laga xirmaaniyo shayga. Hadda adigu haddaad disho ruuxii aad dhaxli lahayd adoo isla waxoogaagaa balbal durba ha dhinto oo disho, waxba lagaa siin maayo dhaxalkiisa. Uma qasad quluubukum quluubtiinnii baa ingegtay min bacdi daalika intaa dabadeed. Idinkoo waxaasoo mucjizaa arkay dana qolobaas baa tihiin, quluubtiinnii way ingegtay waxaasaad aragteen dabadeed ee mucjizaadkii. Fa hiya quluubtiinnu kalxijaarati dhagaxyadoo kale wey ilahay. Yuhuud quluubtooda Ilaahay wuxuu ku sheegay dhagaxyada oo kale. Arbaa wuxuu yihi aw ashaddu ama iyadaaba ka daran qaswatan xagga adeyg. War may dhagaxa quluubta reer yahuudeedba, quluubta reer Bani Israa'iil baaba dhagaxa kasii daran buu Ilaahay. Ilan isagaa quluubtooda og, maxaa yeelo ay dhagaxa uga daran tahay.
Wa ina min alxijaarati, dhagaxyada waxaa ka mid a, lamaa miduu yatafajaru uu ka burqa minhu isaga alanhaar, webiyaal. Dhagaxyada waxaa ku jira qeyb biyo ay ka soo burqadaan oo webiyaal waaweyn oo dhagaxun afka saaro oo dhagaxuguda hayaa la ark, waa dhagaxa jilicsanay biyuhu ka socdaana ilmaynaya. Wa ina minhaa, dhagaxyada waxaa ka mid a, lamaa yashaqaqu, mid dilaaci oo fa yakhruju minhu ay ka soo bixi almaau biyuhu. Dhagaxyada waxaa ku jira mid intuu dildilaaco, maxaad u malayn dildilaacan iyo biyahan iyo waxa ka soo bixin waa sahlan, waa min cadamatillaah, Ilaahay cadamadiisa daraaddeed intuu la dildilaaco iyo biyuhu ka soo daaday. Wa ina minhaa, dhagaxyada waxaa ka mid a, lamaa yahbitu, min hoobanaya, min khashyat illah, cabsida Ilaahay dhagax iska dhaadhic, dhagaxa wilaan wilaan qalalowdahaya, maxaad ku wadaa inuu la daadegahay? Adiga dhagaxba meesha qalaloleyn bay kula tahay oo gabta ka soo dhacaya. Ilaahayse wuxuu leeyahay isagaa ogey, dhagaxyada waxaa ku jira qayb intay meel ka soo dhaadhacaan, waxay la soo dhaadhicina min khashyat illaahi ay too cabsida Ilaahay daraaddeed yay la soo dhaadhacayaan, la soo daadegayaan. Marka dhagaxya haddaad buuraha furtay, dhagax iska socda haddaad aragto qalalowdahay, war dhagaxan qalaloley muxuu aha dhihin, cabsi Ilaahay yuu la socdaa. Wama Allaahu, Ilaahay ma aha, biqaafilin mid halmaansan